Hadalkayga chattingka kaaga muhiimsan miya?
Maya, saaxiibkay la baxay.
Samir, dhegeyso.
Hoy, saaxiibkay waaye dee.
Hadduu yahay saaxiibkaana?
Wiilka mar walba maxaa uu khaylisaa?
Isaga marka inuu falaqo beri hadduu banaanka kusoo dhaco, ka war? Samiro.
Hoy.
See tahay, hooy?
Hoy, fiican, alxamdulilah. Seeta adi?
Maasha Allah. Iiga waran ganacsigii waxaas.
Ganacsi ajaata garayna iska hoy.
Hadalkayga chattingka kaaga muhiimsan miya?
Maya hoy, laakiin asxaabta xoogaa iskala sheekaysanaya anoo. Dhib kale ma jiro.
Asxaabta Anigoo kula hadlaya sidee baad ula hadli kartaa? Anaaba kula hadlaya, hooyadaa ku dhalay.
Hee hooy, hay.
Lacagtayaa kala baxa bangiga.
Maya, saaxiibkay la baxay.
Saaxiibkii baa la baxay?
Haa hooy, ani saaxiibka iskaga baabashaalinay.
Saaxiibka maxaa bangiga u geeyay hantidayda? Hawkan siduu la bixi karaa?
Maya hooy, anaa u fasaxay oo dhahay la baxa. Wax dhibsa u weyn maaha, wax yaruu la baxa oo ani asaga iskaga baashaalinay. Anaa mashquulay oo dhahay iga soo bixina.
Oo sideed akawnkaaga PIN-kiisa qof kale ugu aamini kartaa oo aad u siin kartaa?
Wax dhib ma laha hooy, saaxiibkii.
Ma credit-kaagaad qof siinaysaa?
Saaxiibkii waaye, soo maha? Saaxiibkii lilaahi waa
Saaxiibkaaga ma ogtahay akawnkanaad lacagta kala baxday inuun ahayn account gaara, uu yahay akawnkii dhanaa ganacsiga, businesska?
Dhib ma laha hooy, waxaas waxaa ma dhibay.
Oo qof baad ku aaminaysaa? Dhib maaha waxba lama dhibin.
Waa Aaminsanahay hooy, saaxiibkii waxna wax dhibaynna ogahay.
Samir, dhegeyso. Xoolahani maaha xoolo ciyaar ciyaar lagu keenay iyo xoolo banaanadaas laga soo qaaday. Sideed ku keentay inuu qof hantidaada intuu qaado uu gacanta ku qabto, wuxuu doono kala baxo? Qaabkeed ku keentay, Samir? Xoolahan waxaad malaysaa xoolo ciyaar ciyaar inay yihiin. Aniga afaarahaasoo kale ma qoro. Aabbahabaa beerjileecan iyo waxaanaad ka keentay aniga, laakiin dabeecadda noocana inaan marna ku dhaqmo lagama yaabo. Samiir, haddii waxaan madaxa kambaniyada aan kaaga dhigay inaad nin adag noqoto, xoolahaagana meeshii ku habboon aad geyso. Laakiin haddaad maanta tiraahdo hebel baan akoonkayga ku fasaxay, ma ogtahay akoonkanaad leedahay hebel baan ku fasaxay inuu yahay akoonkii weynaa ee kambaniga dhan? Taa ma la socotaa horta?
Haa, waan la socdaa hooy, waa ogahay taas.
Haye, caqligaagu siduu kuu siiyey hantidaada inaad qof kale ku aaminto ood PIN code-kaada siiso ood ku tiraahdaa waxaa doonta kala bax?
Hooy, saaxiibkay waaye dee.
Hadduu yahay saaxiibkaana?
Waxaa ma dhibaayo dee hooy, saaxiibkay. Maxaa micnay leedahay hadduu la baxo shilimaad yar?
Shilimaad yar? Maxaad ka hadlaysaa, Samir? Shilimaad yar baad ka hadlaysaa? Accountkan ka hadlaayo horta ma fahamtay horta?
Waa fahansanahay haa hooy, waa ogahay. Ka warhaya akoontiga inuu yahay akoonka guud ee kambaniga.
Kadibna xoolahaaga markaa inaad khasaariso ood suuqa geysaad ugu talagashay oo qolba qofka aad la saaxiibto aad faraha ka saarto.
Hooy, iga dhaaf waxaas, wax weyn ma ahan waxa lala baxay.
Imaqal. Dhegeyso Samiro, aniga jilaac jilaac iyo waxaas ma qoro. Hantidan meesha laga keenay adiga ma ogid. Gurigan weyn iyo quruxdan inaad ku raaxaysato bisaad aragtay, soo maaha? Hantidan waa lagu soo rafaaday. Jiljileec iyo waxaas aniga ma qoro. Aniga waxaa laigu soo barbaariyey ad adayg iyo ganacsi. Haddaadan intaa samayn karinna, awooddeeda waan leeyahay inaan akoontiyada intaa kaa xidho, banaanka kuu saaro. Hooyaan ahayo waxaas anima qiro. Qofku hadduu ad adkaan waayo, annaga agtanada kama tirsano faamilkanaga. Sida aabbaha inaad meelaha iska daba warwareegtana anigoo ma kuu ogolaanayo. Haddii aad, Samiro, qof wanaagsan oo aad adag iska dhigi weydo, ogow akawntiyada oo dhan inaan kaa xidhi doono ooda kolba wiil yaroo kuree daba socon karin. Wayna ka ahayn inaad hantidaada gacanta ku dhigto, Shilin walba meeshuu gelayana aad ogaato, labadan baad soo kala gelaysaa. Tada labaad, aabbaha baan la hadlayaa. Aabbaha haddii uu warcad kaa keeni waayo, isagaa garanaya wuxuu adiga kaa damacsan yahay. Isagaaba ku haleeyeybe. Anigoo la taagan buu leeyahay dhalinyar baan la hadlayaa. War ma xishoonaysid miya? Cunugan ka yaabanahay, anoo la hadlaya xataa hooyanimo ima xishmaynaya, uu iska kacaya oo saxaabtiisaaba igala qiimo badan. Laakiin anaa og aqaano, markaan akauntiyada ka xidho ayuu si toos aniga shaqadeeda u qaban doonaa. Idibta ka hadlaysa.
Haji. Seetaa xaalada ka waran? Haye. Waa fiicanahay.
Adigana maanta shaqa ma aadin miya?
Ii waran bal, madaxa xoogaa xalay xanuunaye. Ii soo diyaar bal quraac.
Quraacii waxa aad ka hadlayso ha dambaysee. Wiilkan tarbiyadii aad ka lumisay ee maaragtay intuu maanta akauntiyada kolba maalin walba aan ka aamusanahay, maalmihii hore lacaga yaryar buu bixin jiray, maanta lacago waaweyn bixinaya ee akauntiyadiisa weliba dad kale u dhiibaya ee akauntkii ganacsiga guud ahaa dadka siinaya, ma sidanaad ku barbaarinaysaa?
Wiilka mar walba maxaa ugu qaylisaa? Ninkan wiilka halka waa halka qof oon ka fiirsano dunida. Hantidaana isagaa leh, yaa kaloo leh? Yaa wax u tacbaynaa? Ha ku raaxaysto, ka leexa wiilka, ha iga qaylinin.
Marka sidanaan ku fiirsadaa miya? Ilmaha waxaad rabtaa.
Midda kale, maxaa waaye akoonka hadda ka hadlaysaa?
Idhigeyso.
Ninkaani waa ninka dhan oo aan hantida ku aaminay. Waa halka wiiloo maxay ahayd aan wax u tacbayay. Wax qaldanna inuu samaynayo ilma ahan, waana ku kalsoonaa wiilkayga. Adigana wiilka ha barasha ha saarine, si tartiiba wax uu sheeg wixii ka qaldan ood ku aragtid. Hawshiisana ha wato, faraha uga qaad.
Dhegeyso, anigu barashar ma saaraya, qaylana kuma furay, laakiin ninka ragga isagaa loo baahan yahay xoolihiisa iyo hantidiisa inuu ilaashado. Adigii aabihiisa ahaabaa sidaa u hadlay, meel uu cag dhigayo, meel uu u socdo toona ma taqaani. Xoolihiisiibuu wiilal yaryar oo qaybkiisa ku faraqaya, sida loo ilaashadana ma yaqaani. Maanta markaad aad leedahay ha ku qaylinin, ma akawnkigii oo aan arko lacagta ka baxayso uu ileeyahay waan ku baashaalay ayaan ku daayaa? Xoolaha waa loo dhidiyey, rafaadii silac baa loo soo maray. Ma ahan inaad maaragtay
Waa loo dhididay, laakiin yaa kaloo lagu dhididayo? Soo asaga maa waxa lagu dhididay?
Asaga Marka inuu faraqo berri hadduu banaanka kusoo dhaco ka war, soo in loo ilaaliyo maaha aan
Wax yar oo qof oo wiilka qof oo siiya ma ogiye. Ninkaan sidaas fataalo ma ahan, mana dhaqan xumo, wuu kaa laxa jeclo badan yahay. Waan ogaan doontaa meel uu iska soo saaraa.
Laxajecladiinu hadday noocan tahay, laxajecladaradiina lama aqaanee. Wiilkan ama tarbiyo saxan iila keen oo si fiican hantidiisa iyo wixiisa ha ilaashado, ama aniga igu sidaa, anaa aqaana waddadu mari lahaay. Wayna ka ahayn adiga isaga isla walwalaaqda hadhowda wixii ka
Anaa bal fiirinaya, qoraacdiisoo diyaari.
Miiskay kuu taallaa.
Ilaahay amarkiisa.
Meel aan ka galan laa asagiina aan noocan u hadlaaya, aniga unbaa shaqo ka qaban kara.
Ilaa intaasaa u qayline.
Cuntadaada isku cun, aniga ay wareerinina. Aayar markaa cuntadaada cuntida shaqada aado, la hadal cunuga wareersan ay waalina aniga.
Ka leexa wiilka.
Oo halkuu ka soo
Ha saarnaane, ka deg.
Halkuu ka soo baxaan arki doonaa markaas. Aniga nafta iga qaaday nafta Ilaahay bay ii keenay.